Kusoo dhawaada ayaan idinkugu hayaa oo ku salaysan Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dhex dhigay labada dhinac ee Xisbullaahi iyo Lubnaan oo dhinac ah iyo sidoo kaleeto Israa'iil xabajoojin laba dhinac ah, taasi oo ujeedadeedu ay tahay in lagu soo dabaalo xiisadii ka dhexaysay Israa'iil iyo Lubnaan oo halkaasi waayadii ugu dambeysay ka labaleexaadsanaysay, ugu yaraan 500 oo qofna ay ku dhinteen inta la og yahay dhinaca Lubnaanta koonfureed. Waxaa jirto in wadaxaajoodkani labadii cisho ee ugu dambeysay uga soconayay magaalada Washington DC ee dalkan Maraykanka, magaalo madaxdiisa ah, madaxda dhinacyada Lubnaan iyo Israa'iil inuu ku dhammaaday waxba yahay amaba wax rasmi ah laga gaari waayey. Balse madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu dhinacyadu dhex dhigay wadaxaajoodkaasi, waxa uuna sidoo kaleeto ku baaqay 10 cisho oo xabajoojin ah. Xabajoojinta 10-ka cisho ah oo dhaqan gelaysa galabta marka ay tahay xilliga Washington DC 5ta galabnimo amaba 11-ka saac ee galabnimo ayaa waxa ay socon doontaa muddo 10 cisho ah. Waxaana Lubnaan iyo Israa'iil laga doonayaa wixii intaasi ka dambeeya in wadaxaajoodyadooda ay amba qaadaan ayaa la yiraahday, islamarkaasina ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan oo xaajada la dhameeyo. Madaxweyne Donald Trump haddaba maxaa haatan ku qasbaya in uu xabajoojin dhex dhigo Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo aynu ognahay markii xabajoojinta Bakistan la unkaybo in dowladda Bakistan ay kusoo darto wadaxaajoodka Lubnaan, hase yeeshee Israa'iil iyo Maraykankuba ay diideen? Warar ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Donald Trump, maadaama uu cadaadis saarayo oo keli ah dhanka Iiraan, ujeedadiisa ugu badani aysan ahayn dhanka kaleeto in wadaxaajoodyadu ay xagaldaacsamaan. Sidaas la-aligeedna wax kasta oo ay Iiraan ku dhegto haatan loo sii daynayo. Iiraan ayaa waxaan ognahay waxyaabaha ugu badan ee wadaxaajoodiyadii ugu dambeeyey ay ku dhegtay, islamarkaasina ay sheegtay in wadahadalladu ay burburi karaan, inay qayb ka tahay, sida ay u sheegtay dowladda Bakistan oo dhexdhexaadiya labada dhinac u ahayd, in ay Lubnaan qayb ka ahaato wadaxaajoodka. Waxaa jirta gudaha dalkaasi Iiraanna in dadka shacabka ah ay si weyn u kaceen, kuwaas oo dalbanayay in markaasi wadaxaajoodku ay qayb ka noqdaan dhanka Lubnaan oo lagu soo dabaalo xiisada dhankoodana wadaxaajoodyada in ay si nabdoon qayb uga noqdaan, maadaama ay khilaafkaba qayb ka ahaayeen oo ay soo berber istaageen Iiraan arrintaasi. Hase yeeshee, inkastoo ay rabtay in Israa'iil ay kala qasho labada dhinac, waa Iiraan iyo Lubnaane, haatan dantu waxa ay ku qasbaysaa Israa'iil inay qaadato wadaxaajoodka, islamarkaasina heshiis rasmiya ay la gasho dhanka Lubnaan. Arrintan ayaa dhinaca kale waxay kusoo aadaysaa xilli taliyaha sare ee ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Bakistan uu ku sugan yahay waddankaasi Iiraan, wadaxaajood uu ku doonayo inuu ka dhaadhiciyo dhanka Iiraan in ay miiska wadahadalka mar kale dib ugu soo noqdaan isla usbuucan sida la qorsheynayo, iyada oo dhanka kaleetana Maraykanka ay horey ula hadashay dhankaasi Bakistan oo ay ka doonayso ayaguna in ay miiska wadahadalka dib ugu soo noqdaan inta aysan dhammaanin wadaxaajoodkii labada isbuuc ahaa ee horey loo madlanaa. Wadaxaajoodkaasi iyo xabajoojinta inta ay jirto muddada labada isbuuc ah ayaa dowladda Bakistan waxa ay doonaysaa inay kaga faa'iidaysato in xal rasmi ah ama dhabbihii lagu gaari lahaa xal rasmi ah la amba qaado, si markaasi loo soo afjaro xiisadda Bariga Dhexe. Arrintu waxa ay kasii dartay se markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu xiray ama go'doomiyeyba, haddii dhinaca kale si kale loo dhigo, marinbiyoodka Hormos, inkastoo ay jiraan maraakiib iska dhegatiray in ay u hoggaansamaan taliska dhexe ee dalka Maraykanka amaradiisa ku aadan gaadiidka gelaya ama kasoo baxaya marinbiyoodyada dhinaca dalkaasi Iiraan. Haddana waxaa jirta Maraykanku inuu isku dayayo inuu cunaqabateyn saaro Iiraan iyo cadaadis ay ku ogolaato wadaxaajoodyada, ayna ka ogolaato dhinacyada waxa ay doonayaan ee ah qodobada qaarkood in ay ka tanaasusho Iiraan. Hase yeeshee, xalayto sarkaal sare oo hadlay oo isagu ka tirsan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay diyaar u yihiin in ay markaasi weerar ku qaadaan, waa sida uu yiraahdaye, marinbiyoodka Hormos, gaadiidka dagaalka ee maraakiibta quusa iyo kuwa kaleeta ee bannaanka taagan isugu jira ee Maraykanka iyo diyaaradaha iyo ciidamada 10,000 ku dhow Maraykanku siday sheegeen ee halkaasi ay geeyeen, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay waxa ugu roon uguna dhow in wada xaajood rasmi ah lagu gaaro. Muxuu yiri taliyahaasi sare ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan?
Taliyahaasi la wareysta haddaba waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan aysan baryootamaynin marka ay timaado, ayuu yidhaahday, marinbiyoodka Hormuz oo ah meelaha istaraatiijikale ahmiyadda gaarka oo ule Iiraan, islamarkaasina sida rasmiga ah dagaalka inta ay ku jirtay ay ku dagaalantay. Donald Trump wuxuu horey u sheegay in ay Iiraan adeegsanayso sida safety Hormuus, taasina ay tahay sababta ay rabaan inay u xiraan. War kale oo muhiima oo maanta kasoo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanku ayaa waxa uu yahay, waxay sheegeen in ay baarayaan gaadiidbadeedka isticmaalaya baddaasi Hormuz aageeda, ka gadaal markii ay sheegeen in gaadiidka qaarkood waxyaabo kotorobaan ah uu ka gudbinaya halkaasi. Waxaa jirta in dowladda Maraykanku taliskeeda dhexe ee ciidamada ay u direen dalalka ay ku jirto UK, China uu ku jiro, Faransiiska uu ku jiro, Ruushka uu ku jiro iyo meelo kaleetaba, hadal toos ah oo la xiriira ciddii lagu arko in ay wado waxyaabaha qaarkood, islamarkaasina ay gelinayso Iiraan ama ay kasoo saarayso dekadaheeda, waa maraakiibta halkaas isticmaalaya, inay tallaabo sharciga waafaqsanay ay ka qaadi doonaan. Waxa ay sheegeen tallaabada sharciga waafaqsan oo ay ka qaadi doonaanna inay qayb ka noqon karto in laga xanibo biyahaasi markabkii lagu arko in uu maaragtay ku xadgudbayay shuruudaha ay soo dejisay dowladda Maraykanku, iyo sidoo kaleeto in la weerari karo. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha sida weyn ay haatan dowladda Maraykanku uga cabsi qabto in loo isticmaalayo gobolka amaba ay ka gudbayaan marinbiyoodyada Iiraan? Waxaa ka mid ah alaabaha qalabka loo isticmaalo xagga milatariga. Waxaa ka mid a, ayay yidhaahdeen, hubkii. Waxaa ka mid ayay yidhaahdeen rasaastii. Waxaa ka mid ayay yidhahdeen waxyaabaha qarxa. Waxaa ka mid ayay yidhaahdeen teknolojiyada la xiriirta ama la shaqeysa arrimaha hubka. Waxaa ka mid a qalabka milatarigu u baahan yahay. Waxaa ka mid a, ayay yidhaahdeen, qalabka nuclearka loogu isticmaalo. Waxaa ka mid a waxyaabaha energy powerska lagu soo saaro oo wax soo saarka loogu sameeyo. Saliidaha ayaa ka mida laga soo qaadaya ama la geenaya dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo ay sheegeen dhammaantoodba inay yihiin wax kotorabaana, markabkii looga shakiyo la baarayo, haddii lagu helana ganaax iyo isku darsan karo in dhibaatooyin ay soo wajahaan. Haddaba arrintani waxay imaanaysaa xilli dhowrkii cishe ugu dambeysay dowladda Maraykanku ay ku sugan tahay marinbiyoodkaasi, arrintaasi oo walaac weyn ku haysa guud ahaanba dunida, gaar ahaana dalalka gobolka, maadaama laga yaabo in Iiraan ay dhankeeda iyaduna ka samayn karto rogaal celis iyo sidoo kaleeto inay la dagaalanto ciidamada Maraykanka ee badda Hormuz jooga iyo gacanka Hormuz, halka dhinaca kaletana tani ay sii carqaladeyn karto wadaxaajoodyadii la rabay in lagu soo dabaalo xiisada Bariga Dhexe. Wadaxaajoodada haatan Iiraan ee waddo ee ugubka ah ayaa waxa ay yihiin kuwo aad loo ilaalinayo, maadaama horena ay u burburtay dhowr jeer oo horeetana dhinacyada oo la rabay in laysu keeno khadadka telefoonada ama wadahadaladii ay yeesheen aan tooska ahayn ee ahaayeen kuwo muran fara badani uu hareeyey. Waxaa xusid mudan in markii Maraykanka iyo dhinaca Iiraan ay isugu tageen dhanka dalkaasi Bakistan, in wadaxaajoodiyada waxyaabaha ugu waaweyn ee laysla mari waayey ee qayb ka ahayd arrinta ku salaysan nuclearka iyo bacriminta Iiraan, iyo sidoo kaleeto arrinka kaleeto ee ku salaysan ayaguna sidii marinbiyoodka Hormuz iyo ciddii maamuli lahayd iyo wixii laga yeeli lahaa, oo ay Maraykanku ku dhageen in Iiraan laga wareejiyo, halka Iiraanna ay tiraahday waa meesha keliya ee aan doonayno inaan ku xaqiijino ammaankeenna iyo nabadeenna iyo sidoo kaleeto ciddii aan la gelayno wada xaajoodyo. Hase yeeshee haatan arrimaha soo cusboonaaday ee baaritaanada ku salaysan iyo sidoo kaleeto Maraykanku inay geeyeen gaadiidkii ugu badnaa ee dhinaca dagaalka ee badda, sida maraakiibta quusa, kuwa gujiska, kuwa bannaanka yaallo iyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo ciidamadii ugu badnaa, ayaa waxay abuuraysaa cabsigelin aad iyo aad u xoogan, waxayna tani dhinaca kaleeto saameynaysaa wadahadalladaasi sida aan soo sheegay, ayadoo Iiraan ay aaminsan tahay in wadaxaajoodka haddii la amba qaadayo qodobada ay rabto ay noqdaan kuwo taabagala oo laga dhagaysto. Dhinac markii laga eego, dowladda Maraykanku waxay u aragtaa wax weyn in marinbiyoodka Hormuz ay Iiraan khafiifiso, gaadiidbadeedkuna si degan oo dhib yari ay u isticmaali karaan, si markaasi shidaalka iyo maciishada sicir bararka laga dareemayo gudaha dalka Maraykanka iyo wadamada kaleete caalamkaba ay hoos u dhac u dareemaan. Wararkii ugu dambeeyey inta ka horeysa, nabadgelyo.